Bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Inantii yarada ii bixi jirtay markay duruuftaydii eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday, dabadeedna ayay teedii noqoto, way isqabtay.
Dee aqalkaasi hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikakeer ee madow ee hadda ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa hadda maaha mar inaad muuqaalka la gelisid, waa codsi, maaha mar. Haddaad igu cusub tahayna subscribe-ta halka cas inaga Cadde, waxa lacaga kugu qori mayso. Midda kale, saan shalay idiin sheegana, durdo waan isla shaqeynaa. Muuqaalku laegtiisu way fiican tahay, anigana iga filo muuqaal kaa qosliya fiicanna waa wareeyey. Muuqaalkana doornimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda ugu horeeyo waa Amiira Qurux arooskeeda oo faar laga soo qabtay. Faartaas maxay ahayd? Aniganu ma ogi, adna ma ogide, bal gadaal bayn ka wada ogaanana. Okay, qodobka labaad ee si raacnaan wuxuu ku saabsan yahay waa gabadha dhowrka saacadood ee u dambisa geerideedu gelgelayso baraha bulshada. Waa gabadhii yarayd ee isdadashay. Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabi. Waxaad wada ogsoonaydeen xalay maahay habeen hore inuu Asad Xaajiyo baraha bulshada siibaan YouTube-kiisa soo geliyey muuqaal kaas oo dharka arooska ay xidhan yihiin Amiira Qurux iyo Coco la kala dooranayna. Barnaamijka haddaa daawan soo daawo. Okay, haddaba dharkii taajka markay xidhatay, waxaa Soomaalidii indhahooga u dilaaceen muuqaalkaas. Kadib waxay soo raadiyeen muuqaalo hore oo ay duubtay Amire, yacni arooskeedii. Bal marka hore muuqaaladeeda in la taawo.
Inta quman baad u qaalisanto, ada qandaraas ku qaatay boko. Wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho furaha qabsaday, wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho furaha qabsaday. Inta quman baad u qaalisanto, ada qandaraas ku qaatay boko. Wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho furaha qabsaday, wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho furaha.
Al Amira, haye, xilligan oo kale markaad adu guursanayso 2014-kii xaggee jiray tal? Anugu dee maan jirinba, 18-kii ma dhashay, 2 sanaa kaa dambeeyey. Adna xilligaa waxaad u diyaar garoobaysay aroos. Maasha Allah, maasha Allah. Dadku show way iska yar leef waaweyn yihiinuna, waa dad waaweyn. Waxaan oran jiray qofkaasi cuntadu badsaday. Show waa dad 50 jira ah, 30 jiraa, yaan cidna maqle, 30 jiraa ka badanba 30 meede, maxaa 30 u leeyahay? Okay, haddaba 2014-ka arooskeedii ayaa laga soo qabtay. Waad arkaysaan, yani waxaa xaadirka ah adna, yani dad fara badan oo walaal. Haddaba Soomaalida oo dee maanta haddii ay jaanis kugu helaan afarta dhinacba faar kaaga keenaya ayaa faarkooda qabtay. Maray arooskeedii hore soo qaataan, maray hadallo hore adeegsato soo qaataan. Ar Soomaaliya, Soomaalidu kulba siduu views ku jiro ay u raadsataa. Horta dad fara badan baan arkay leh dee markay hadalkeeda kusoo darsan leh, ma doonay meel ka mida jirkaygu inay qaawanaato. Dee waa runtii, faarta keliya waxay ugu soo qabteen oy leeyihiin dee berigaaba sidaa saa ahaa. Haye, Yacni dee eegsaa qofku, yacni qofku isbedeli karaya. Dee xitaa qofku iskaba daaba dhaqamada yare dhodhowe uu kasoo laabtay, wuxuu kasoo laaban karayaa dhaqamo aada u fogfog. Dee berigaana waa iska yareen. Gabadha hadalka badan halaga daayo, waxay jeceshahay mar walba inay asturnaato. Berigaa horta waxaan filayaa baraha bulshada horta bay ku jirtay. Aan waxaan bartay 2021-kii. Qodobkaas halkaasay kaga gudbanaa. Qodobka labaad ee siracana wuxuu ku saabsan yahay waa gabadh dhalinyaro ah oo da'deeda lagu tilmaamay ilaa 18 jir. Haddaba gabadhaas, sida warbaahinta soo xaqiijisay, waalidkeed, hooyadeed iyo aabahood horta naafo. Marba hadday waalidkii naafo yihiin, dee aabbihi hadduu naafo yahay ma awoodo inuu shaqeeyo. Maanta awoodda kale uu leeyahay waxa weye inuu tugsado, haddaanay xitaa faamilkoogu amba ehelkoogu aanay lacag lahayn. Balse hooyada iyo aabbaha naafadii waxay dhaleen laba gabdhood oo maanta ta ugu weyn ahayd 18 jir. Haddaba markay noloshu cidhiidhi ku noqotay oo de saddexdooda waqti ay helayaan, waqti keliyana ay helayaan.
Daarulhidaaya Qur'aan Online waa daar qur-aankiyo duruus buuxda bixiso. Waxay kuu diyaarisay dikrigiyo adkaartiyo barashada ducooyinka. Da'yartoo la kaabiyo barbaar diin leh baa lagu diyaarinayaa dugsiga qur-aankee duruusta hamoogaan. Daarulhidaaya Qur-aan Online.
Halkaa waqti ay helayaanna looga soo qaadaya jaarka, ay nolosha ku noqotay cidhiidhi, hablihiina ay wax u qaban kari waayeen waalidkood. Heer waxay gaadheen ay gabadhii weyneed ay isdadasho, yani isdisho, gacanteedana isku disho, yani markuu buuq fara badan, stress, waxyaabo badani uu ku furmay. Haddaba warbaahinta ayaa ka war doontay faamilka. Maantana waxaa la leeyahay oy la taagan yahay gabadhii ka yareyd iyaduna saasi lagbay ku jirtaa, yacni buuqa lagana yaabaa inay isdadasho. Soomaalida waxa laga codsanayaa ay yidhaahdeen in la caawiyo. Horta Allah naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. De qofka hadduu isdilo gacantiisa isagaa ku doorta naar, balse Ilaahay u naxariisto gabadhaa yarna. Bal waxaa leeyahay Soomaali ha la caawiyo. De maanta horta jaarku iskama warhayaan, yani qofkan waxaa ku dhacaya inuu qofkani saddexdiisu waqti helayo waxyaabahaas. Maalina jaarka inta u tagta ma weydiisay.
Dee aqalkaasi hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay.
Inantii yaryada ii bixi jirtay markay duruuftaydii eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday, dabadeedna ayay teedii noqoto, way istabtay.
Jaarhan maadaama intaa aad jaar ahaydeen, sidee arrintan idin taabanaysaa idinka?
Annaga waxay noo taabanaysaa si qiiro leh.
Halkani waa xaafadda Qunyardege ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waxaa ka taagan xaalad aad u culus oo qallafsan. 5 casho ka hor waxaa isku daldashay gabadh dhallinyaro ah, da ahaana 18 sano oo keliya jirtay. Balse cabsi kale oo weyn ayaa isla xaafaddani ka jirta, waxaana laga cabsi qabaa walaasheedii ka yarayd oo ah walaasha keliya ka hadhay in iyaduna ay isdaldasho.
Waxbarashadii bay ka hadheen, bulshadu wax kastoo lahayd ayay ka hadheen, qayrkood wax kastuu lahaabay ka hadheen. Inantaa hore saasay isku daldashooy ku baxday. Inantaa labaad inayn badbaadinaa laynooga baahan yahay.
Tani waa sheekada damqashada iyo xanuun kale ee ku qotonta hooye iyo aabba isku qaabilay duruufo adag, iyagoo mid kasta baahi gaara qabana nolosha ku midoobay. Alle waxa uu kala siiyey laba hablood oo wakhtigan qaangaadh noqday, waxaana afartooda wehelisa ayeydood oo iyaduna aragga naafa ka ah. Balse xaaladaha iyo duruufaha jira oo xanuunno ay ka mid yihiin ayaa qoyskan ka dhigay kuwo saboola, marqada marna quuta, kuna tiirsan dadka jaarka ah. Labada hablood ee ay dhaleenna waxay noqdeen kuwo ka hadha waxbarasho, asxaab iyo dhaldhalaalka kale ee nolosha. Balse nasiib darro, 5 casho ka hor Ayay gabadhii weyneyd oo 18 jir iyo xadhig isku daldashay markii hooyadeed iyo aabbaheed oo gaajaysan, waxaysan oo xanuunsan ay waxba u qaban kari weyday. Waxaase cabsida ugu weyne ay ka jirtaa in iyaduna ay isdisho walaasheedii yareyd oo xaalad iskubuuqa ku dhex jirta.
Waxaad i weydiiseen duruufta reerka. Deris baanu nahay, xogogaal baanu nahay, xaaladda reerka aad baanu ula soconnaa. Waxa weeyaan labada ruux ee guriga dambaaba labadaba waa curyaan. Gabadha lugiya gacan bay la'dahay, ninkana waa idinka hadda indhihiina markhaatiyaad ka duubaysaan. Hase yeeshee gabadha looxaad la-aanteeda waxa u dheer soo xudin oo waa taa imakaba dhacaysaad arkaysaan lahayo. Is ayeydeeda oo indhala baa joogta. Ilaahay awlaad wuxuu siiyey laba gabdhood. Labadii gabdhood mid 18 jir bay ahayd, midna 3 sane hoos uga yarido waxay ahayd iminka 15 jirkan. Waxa weeyaan markaa waxna may baranayn, duruuf ay wax ku bartaan may haysanin. Hooyadood bay hayeen, aabbahooda bukay hayeen. Aabbahood baa macaan baa u dheer, laxaad la'aanta macaan baa u dheer, kolba meel baa laga soo qaadaa. Hooyadoodna laxaad la'aanta suuxdin baa u dheer. Xaaladoodu waxa weeyaan aad bay ay u cakiran tahay. Inantii 18 jirka ahayd hadday u shaqo tegi lahayd, dee waxay haysay hooyadeedii, aabbaheedii, ayeydooda wadacadaho wada buka oon fayoobeyn. Kolkay waxay siisana weyday, waxay haddii Ilaahay idhaahda maanta ay ugu shaqo tagtana ay weyday, duruuftii isku wada xidhxidhay, dee aqalkaasi hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay. Marka wallaahi xaaladda reerku aad ba u cakiran tahay, aad iyo aad ba u cakiran tahay. Bal Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka muxsiniinta baxaysa inaanay taa kalena sida tii kale ciilkaambi aanay isdabinayno ku dhexwaalanine, in la soo caawiyo ciddii wax tari karaysa reerkaa ha la caawiyo ayaan leeyahay.